Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Villa Soomaaliya waxa ay wakhti, tamar iyo sidoo kale lacag iyo loobiba geliyeen inay gacanta ku dhigaan furaha keli ah ee ay ku hagi karaan in uu Trump iyo nidaamkiisu ay raalli ka noqdaan. Hase haatee, dalka Maraykanka waxa uu mar kale soo saaray, islamarkaasina uu ku soo celiyey in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada aan loo safri karin ammaan ahaan, muwaadiniintiisuna ay ka caagan yihiin inay u safraan Soomaaliya sababo la xidhiidha ammaanka Soomaaliya oo aan ahayn mid la isku hadlayn karo. Soo dhawaada, saaxiib beelkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka iyo weliba sidoo kale warbixinaha iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan carre edeg iyo weliba sidoo kale geyiga Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dartay Soomaaliya liiska dalalka khatarta amniga uu ka jiro, islamarkaasina waxay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya, islamarkaasina aanay haba yaraatee xagga Soomaaliya u jihaysan, islamarkaasina aanay safar, dalxiis, mid ganacsi iyo weliba sidoo kale mid howlo shaqo intaba aanay ku aadin. Maraykanku waxa uu inta badan Soomaaliya ka jaray gebi ahaanba gargaarkii, sidoo kalena waxa uu dhimay taageerada ciidanka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa Danab oo uu si gaara u taageeri jiray, isagoo si cad u sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda guud ee uu ku taageeri jiray Ururka Midowga Afrika qaybihiisa nabadda ee ciidanka AMISOM uu joojiyey, islamarkaasna uu qaadanayo jiho kale oo siyaasadeed oo ku cusub guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mandaqada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan isbedelka siyaasadeed ee xukunka Trump ee Aqalka Cad hadda uu qorsheynayo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa halka ay ka xidhmi leedahay salaadu iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Trump iyo xukuumaddiisu waxa ay Soomaaliya u arkaan meel halis ah, islamarkaasina gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ah ay ka baxayso dhowaan, sida ay dabcan xogaha iyo weliba sidoo kale warbixinaha Aqalka Cad ku dhow ay qorayaan, kuwaasi oo sheegaya inay Soomaaliya tahay goob aan laysku hadlayn karin amnigeeda iyo weliba sidoo kale in ay noqoto dal xasiloon. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dareensan tahay in gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha loobiga ee Aqalka Cad ku dhow, ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay Somaliland ugu raadinayaan aqoonsi sharciyeed oo ay kaga hesho dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale nidaamka Trump inuu jiro, islamarkaasina waxay dhankooda bixinayaan lacago dheeraad ah, iyagoo xataa bixinaya lacago ay u qabsanayaan shirkado waaweyn oo loobi ah, kuwaasi oo lacag malaayiin ah siinayaan si ay u xidhaan isfahamka siyaasadeed ee u muuqda inuu u muuqdo mid hirgelaya ee u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka xubnihiisa ugu sarreeya. Laakiinse maanta mar kale Maraykanku waxa uu muujiyey qaabka uu haba yaraatee ugu kalsoonaan xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxa uu soo saaray digniin khatar amni ah, islamarkaasina keli ah ku eg Soomaaliya, isagoo Somaliland ka saaray, islamarkaasina sheegay in gebi ahaanba Somaliland ay iyadu ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale. Digniintan ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee US Department of State waxay ka mid tahay ama ay xambaarsan tahay fariin culus oo dhanka ammaanka diblomaasiyadda marka dabcan wadamada la gelayo, kaasi oo gaadhsiisan heerka afraad ee amniga. Haddaba maxay tahay dabcan qaabkan uu dalka Maraykanka, gaar ahaan nidaamka Trump, uu dowladda federaalka Soomaaliya uga sii fogaanayo, isagoo dhowaan jaray dhammaan deeqihii kala duwanaa ee uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo weliba sidoo kale kabka ammaanka qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, oo uu gebi ahaanba meesha ka saaray? Dabcan khatarta ugu sarreysa ee ay dowladda Maraykanku sheegtay ee ay ka wajahayso xaaladdu waxay tahay in muwaadiniinteeda iyo weliba sidoo kale aragtidaha ku aadan xukunka hadda jooga ee Trump inaanay ahayn dowladda Soomaaliya mid adeegaysa, islamarkaasina waxa ay dowladda Maraykanku dabashay siyaasadii hore ee ahayd caawimada, iyada oo ku dabashay iskaashi, dabcan sida ay in badan hore u sheegtay. Laakiinse Soomaaliya waxay u aragtaa inaan goob iskaashi badan aanu ka jira ahayn, islamarkaasina ay dalka Shiinaha oo ay tartan ganacsi kala dhexeeya nidaamka Aqalka Cad hadda ka taliya Trump uu kaga batay saameyn ahaan, islamarkaasina uu dabcan maalinimadii shalay tole u dambeysay xataa uu galay heshiiska dhaqaalaha buluuga ah oo u ogolaanaya in ganacsatada Shiinayska ee kalluumaysigu ay ka jillaabta xeebaha Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu bandhigtay ama sidoo kale ugu offergaraysay dalka Maraykanka in uu si bilaasha ku qaato dekada Berbera, garoonka diyaaradaha ee Berbera, ka Baledogle iyo weliba sidoo kale ka Boosaaso, islamarkaasina madaxda Maraykanku ay ku qosleen kuna sifeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya mid iyadu qarweysa, islamarkaasina ku qarweysa waxaan xilliga suurtagal ahayn. Haddaba in maanta Iyadoo dowladda Soomaaliya bixisay lacag kasta oo ay ugu dhowaanaysay Trump iyo nidaamkiisa, haddana maanta si cad loo sheego in Soomaaliya ay tahay goob khatar ah oo muwaadiniinta Maraykanka looga digo, waa tallaabo kale oo muujinaysa, ayaa ay leeyihiin xeeldheerayaasha diblomaasiyaddu, in Maraykanku Soomaaliya ka fogaanayo, islamarkaasina uu arkayo goob aan habeer atee laysku hadlayn karin oo keeni karta in gebi ahaanba uu isagu u wareego dhanka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka, wararka qaar ayaa tilmaamaya in uu isagu si gaara u danaynayo inuu saldhig military ka yagleelo magaalada Berbera, oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaasina danihiisa gobolka uu si fudud ugala socon karo, oo keeni karta inuu dabcan isagu dego magaaladaasi Berbera, islamarkaasina halkaasi uu saldhig dabcan ka samaysto. Haddaba warkaasi si weyn ayaa uu baraha bulshada ee caalamka u qaadaadhigayay, iyadoo warbaahinta waaweyn ee reer galbeedkuna ay ku dareenba xataa in magaalada Berbera laga hirgeliyey saldhig ay si wada jira u isticmaalayaan Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay inay danahoodu markan isku waafaqeen gudaha Somaliland. Sidoo kale gudaha dalka Maraykankana waxaa ka socda dabcan xubno lobby ah oo iyagu inta badan qadiyadda Somaliland u ololeeya inay Trump tiraba dhowr goor horgeeyeen Somaliland arrinteeda. Sidoo kalena ay waaxda Maraykanku hadda si gaara u shaacisay inay si gaara ula shaqeynayso Somaliland, islamarkaasina u aqoonsan tahay entity gooni ah, islamarkaasina ay soo celin doonto siyaasadda laba canleynta ah oo ay Somaliland si gaara ula macaamilayso, sidoo kalena ay tixgelinayso dhammaan ahmiyadda ay Somaliland u leedahay gobolka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba Soomaaliya faraha kala baxdo, islamarkaasina siyaasad ahaan ay si la yaab leh ugala baxdo saameynteedii hore? Dhaqaalaha maalgashiga go-aankani waxauu niyadjab ku yahay shirkadaha caalamiga ah ee raba inay Soomaaliya maalgashadaan ee kuwa Maraykanka, iyo weliba sidoo kale fursadaha waaweyn ee muwaadiniinta Maraykanku ay ka helayeen inay gudaha Soomaaliya maalgashadaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed dabcan halkaasi ku nool iyagu qudhood waxay wajahayeen, islamarkaasina ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin culus wajahayeen. Hase haatee muwaadiniinta Soomaaliyeed haysta baasaboorka dalka Maraykankuna waa ay qayb ka yihiin inay u safraan Soomaaliya. Dabcan tani waxay dib u dhigi kartaa ama sidoo kale dhibac ku tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto inuu adduunka u tusto in dalka uu soo kabanayo, islamarkaasina ay dabcan colaadihii hore kasoo doogayso Soomaaliya. Laakiinse Maraykanku waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, Soomaaliya weli khatartii ayaa ka jirta, islamarkaasina muwaadiniinta Maraykanka waxaa looga baahan yahay inay ka fogaadaan oo aanay Soomaaliya u safrin, maadaamay Soomaaliya noqotay goob halis ah, islamarkaasina wajahaysa colaado sokeeye iyo weliba sidoo kale in amnigeeda aanay ku filnayn oo aanay gacanta ku haysan, iyadoo ciidamo shisheeye oo ka socda dalalka Bariga Afrika ay gacanta ammaanka Soomaaliya ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Villa Soomaaliya waxa ay wakhti, tamar iyo sidoo kale lacag iyo loobiba geliyeen inay gacanta.